Walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa mar kasta iyo meel kastaynu joogno, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa marna kama maarmi karo. Ruuxa muslimka ahna xarig uma xirmayo ilaa bitaqwa Allahi caza wajal. Intaas ka bacdi, taqwada Ilaahayna macnaheedu wuxuu ku soo ururayaa qofku daacada Ilaahay iyo wixii Ilaahay ka rabay inuu sameeyo calaa nuurin min Allah, isagoo cilmi kugu sugan, macaasidii iyo wixii xunxumaa ee laga rabana uu ka tago isagoo cilmi kaga sugan, naar Ilaahayna ka baqaya. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah ee diinta in la barto oo qofku uu taxsiiliyo muslimkaahi waa waxa hadafka uu qofku ka dhigto waxa ugu weyn. Qofkii la waafajiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey khayr dhammaantii, sida xadiiskaa nabiga inoogu sheegay, xadiisu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka khayr qof walboo innaga inaga miday waa raadinayaa. Marka meeshii la inoogu sheegay oo nabigeena inoogu sheegay sala allahu caleyh wasalam inaynu ka raadinno waa lagama maarmaan. Cilmiga sharcigaahi waxna waajib bay kugu yihiin, waxyaana qofka inuu dalbaa oo raadiyaa waxay ku tahay sunne. Waajib waxbaa kuga ahoo wixii camalkaaga, cibaadadaada, caqiidadaadu ay kugu saxmi lahaayeen waajib bay kugu tahay. Bulshadeenna marka la fiiriyana in badan innagana ka mid ihi kaas xataa waynu ka gaabinayoo maynu naqaano, iska daa wixii dheeraadka ahay. Cilmigiina markaa waa mutawafir maanta oo meel walba waa yaallaa, waa uu joogaa. Qof marka marmarsii helaya maanta ma jiro, khaasatan dadka xadaaraadka iyo magaalooyinka ku nool. Cilmiga sharciga oo la xasiliyo taxsiilkiisa iyo raadintiisu waa waxa uu ugu baahi badan yahay ruuxa muslimkaahi fii xayaatihi alyowmiya, noloshiisa maalmeed. Cunitaanka iyo cabitaanka waa uga baahi badan yahay qofka. Cunitaanka laba mar baa laga yaabaa inay ku filaato, ay soo marto macnaa maalintii habeenkii ama saddex jeerba, laakiin taaka kasta uu qofku qaadaya muslimkaahi fii xayaatihi diinta waa u baahan yahay. Salaadihii uu tukanayey, hadduu wax beecinayo, hadduu sharo samaynayo, la soo wareegayo, hadduu cid la macaamilayo, dhammaan waxaasoo dhan ilee tallaabo kastoo aad qaadayso ruuxa muslimka waxaa la rabaa inay tahay inay waafaqsan tahay shareecada islaamka ayaa laga rabaa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiis buu ku sheegay fadliga uu leeyahay cilmiga oo la dalbo iyo culammadu qiimaha ay leeyihiin. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii dariiqaasuu cilmi ku dalbayo, Ilaahay wuxuu ugu sahlaya dariiqa jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii jid qaada u soo qastiyay cilmi uu ku dalbayo, laa xaajatan ukhraa, wax kale kama laha. Ile cilmigu waa cibaado, wuxuu rabaa niyo saalixa, ikhlaas qofku inuu cilmiga u baranayo. Maaha in uu shuhro ku rabo iyo inuu caan noqdo, maaha inuu cid kula xujaytamo oo maaragtay cid ku xujeeyo, maaha mansab adduunyo inuu ku gaaro. Alcilmu cibaada, cilmigu waa cibaado. Dhammaan cibaadaadkuna maxay u baahan yihiin? Niyo. Marka niyo saalixa qofku markuu la yimaado waa yahay dariiqii jannada uu ku gaarayey baa cilmigu u noqonaya. Nebigu wuxuu leeyahay malaa'igta baa garbaha u raaricinaysa daalibcilmiga raalli ahaansho ay ka raalli yihiin waxa uu dalbayo. Nebigu wuxuu xadiiska ku leeyahay qofka caalimkaa dembi dhaaf waxa u dalbaaya cirka waxa ku sugan oo dhan iyo dhulalka waxa ku sugan oo dhan, xataa maaragtay kalluunka iyo maaragtay mallayga badda ku dhex jiraa istikfaar iyo dembi dhaaf bay Ilaahay subxaanahu wa tacala u weydiinayaan. Bal fiirso, waa koonka wixii ku sugnaa, man fi lardi wa man fi samaawaat, cirarka iyo dhulalka wixii ku sugnaa qofka caalimka ah ee waa maxay? Waa caalimun, waa caamilun bicilmihi, caamilun bicilmihi, ku camal falaya cilmiga uu yaqaano ee Ilaahay dartii u bartay dadka gaarsiinaya. Makhluuqaadkii oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya dembi dhaaf.
Wuxuu leeyahay Nebigu sal ly slam, qofka caalimka ee cilmiga leh iyo qofka caabidka ah ee Ilaahay caabuda ee cibaadada Ilaahay aada ugu dadaala waxay ka dhigan yihiin oo kaleeto fadliga uu dheeryahay qofka caalimkahay kan caabidka ah uu dheeryahay waa sida dayaxa oo wuxuu joogaa leylat albadri markuu dayaxu buuxsamo 14aadka iyo 13aadka iyo 15kii markuu meelaha yahay, iftiinka uu leeyahay marka loo firiyo marka xidigaha inta kaleeto. Dee Sooma maxay tidhahdaa? Meel dayax joogo xidiga waxma ifiyaan. Maxaa saa loo leeyahay uga fadli badnaaday qofkii caabidka Ilaahay u sujuudsanaa intaas? Midna cilmigiisu waa qaasir oo naftiisa unbuu ku egyahay, oo waa qofka caabidka ah cibaadada uu samaynayo hadday tahay salaad iyo istikfaar iyo maaragtay soon iyo kulli, nafcigeedu naftiisa unbuu usoo laabanaya. Laakiin ruuxan caalimka ah ee dadka khayrka baraya nafcigiisu waa mutacaddi, bulshadiibuu u gudbayaa. Saa darteed ayuu qofkii caalimka ahaa wuxuu ka fadli batay qofkii caabidka ahaa. Daa'iman wa abadana shareecadu waxay tirtirsiisaa camalku markuu mutacaddi yahay oo bulshada inteeda kale anfacayo, qofkii sameeyana gaar buu u anfacaya, bulshadii intii kalena waa gaaray. Saa darteed ayaa waa maxay uu ka fadli badan yahay markii cilmigu markaa qaasir yahay uusan tallaabayn. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyada, ambiyadana waxaa ee laga dhaxlay lagama dhaxlin diinaar iyo dirham toonna, ee waxaa laga dhaxlay diin baa laga dhaxlay. Qofkii marka diintaa qaataa wuxuu qaatay dheef weyn. Marka inaad ka mid noqoto dhaxlayaashii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo dhaxalkii Nebi Maxamed aadan ka qadin, miyayan munaasab ku ahayn inaad marka diintaadii barato oo dhaxalkii nebigaagii aad rumaysan tahay, aad jeceshahay, aad wax ka qaadato? Awle miyaysan kuwayna kuu mudnayn wey? Jawaabtu qof walba wuxuu odhanaya haa, cilmiga baro sharciga ah, isaga ayaa wuxuu yahay dhaxalkii nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu alay wasalam. Horumarka adduun iyo aakhiro isagana ku gaarayna. Cilmiga sharcigaahi sabab wuxuu u noqonayaa markii muslimiintu cilmiga sharciga ay bartaan, ay ku camal falaan, dadka ugu yeeraan, cilmigii kaloo adduunyadan inay ku horumaraan. Taariikhda islaamka akhri oo fiiri, muslimiintu markay cilmiga sharciga ay adduunka ku hogaaminayeen oo diintooda ay baranayeen oo ay ku camal falayeen, cilmiga adduunyada iyo tiknolojiyada caalamka iyaga ku hogaaminayay. Marka cilmiga maadigahi taabic wuxuu u yahay oo uu dabagelaya oo raacaya cilmiga sharciga. U fiirso marka maanta markii muslimiintu ay ka dimareen cilmigii sharciga ahaa barashadiisii iyo ku dhaqankiisii, adduunyadiina waa ku dimareen. Marka haddii aynu rabno inaynu saada noqonno caalamka kugu hogaamiya, waxaynu ku gaari karaa waa cilmiga sharciga aynu baranno oo ku camal falno. Mujtamacii nabiga laga soo saaray sal ll slam fiiri maxay ahaayeen xilligii nabiga la soo saarayey? Bulshooyinkii markaa caalamka ka jiray kuwa ugu maaragtay xagga takhallufka iyo dibdhaca kuwa ugu hooseeyay ahaayeen. Qur-aanku siduu inoo soo guuriyey caqliyan meesha ay ka joogeen, gabdhahooda oo noolnool bay aasi jireen. Dhinacyada kale oo noloshana waa ku dambeeyeen. Dad islaaya oo qabiilka weyni oo xoogga badani qabiilka ka yar ee taagta yar uu cuna bay ahaayeen. Xaggii siyaasadda, xagga ijtimaaciga, xagga dhaqaalaha, kulli waa hooseeyeen. Muddo yar ka bacdina maxay noqdeen? Markay Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sal alla ly slam, diintii ay qaateen, ay ku dhaqmeen, caalamka ayay boqorro iyo saade ay ka noqdeen. Diintii bay si dhaba u qaateen. Innagana marka diintii maanta waa joogtaa, diintu waa iyadii, lama bedelin, laakiin raggu raggii maaha, dadkuna dadkii maaha wey. Haddii marka aynu rabno inaynu sidaa ay asxaabu Maxamed ridwaanullahi calayhim saade u noqdeen, inaynu dib nafteenna u muraajacayno, diinteenna u baranno, ugu camal fallo, dadka ugu yeero siday ugu yeereen ayaa laynooga baahan yahay, si marka aynu u noqonno saada dad madaxka oo koonka ka taliya say uga taliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad tiro badan buu ku ammaanay ee dadka culummada iyo cilmiga intaba. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru lalbaab. Alle wuxuu leeyahay miyay siman yihiin dadka kuwa cilmiga leh iyo cilmiga aan kuwa aan lahayn? De waa ma sina weeyaan.
Arrinkaa waxaa garanaya dadka caqliga u saaxiibka. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cilmigale waa kor qaadaya, darajaad buu u kor qaadaya. Hadal aad u fiican Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh fii Fatxulbaari markuu aayaddaa sharxayay hadal fiican buu ka siidayay, qofka raba insha Allahu tacala hu raajico. Manaa khulaasadiisu waxay ahayd darajaadkan la sheegaya ee ruuxa leeyahay cilmiga waa la kor qaadaya, adduunka iyo aakhiro labadaba dadka wuu ka sarraynaya. Khulaasadu wuxuu dadka wuu ka sarraynaya adduunka oo waxa u faafaya hadal iyo maaragtay dadka dhexdooda ugu faafaya sumcad wanaagsan iyo hadal wanaagsan. Aakhirana dadka wuu ka darajo sarraynaya sida xidigahaasa loo fiirinaya. Rafcu darajaadku uu adduun iyo aakhira labadaba waa ku helaya wey qofku markuu yahay muslim mustaqiima oo toosan wey. Saa darteed marka maalin kasta oo ku soo marta, cimrigeennu waa gaaban yahay, ummadaha ummaddii ugu cimrigayaad baynu nahay, laakiin Ilaahay fadli badan iyo wax badan aanu kaga faa'iidaysano cimrigeenna Rabbi ina siiyey. Marka maalin kasta oo maalmaha ku soo mara inaad wuxuun oo cilmiga aad faa'iidaysataa waa lagama maarmaan. Maanta wax badan baa la fudaydiyey. Adigoo shaqadaada jooga, adigoo gurigaaga jooga, ayaad moobeelkan yaraad wadato, cilmigii waa ku jiraa isagoo luuqadaada lagugu macnaynayo. Bal hadda waxaad helaysaa weliba fanni fanni iyagoo u duuban. Haddaad rabto fannigii tafsiirka iyo Qur-aanka, haddaad rabto kii xadiiska, haddaad rabto kii caqiidada, ayay culimmada Soomaaliyeed ay duubeen. Inaad ka faa'iidaysato maxaa kuu diidaya? Maalin kasta waxa wey bal hal fanni bilow oo maalin kasta 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waqtigaaga ka soo dhegeyso. Cilmigu waa intaasoo isgargaartay, laakiin sabir buu u baahan yahay, waqti dheer buu u baahan yahay. Markaad xoogaa waddo oo kitaab iyo laba dhammayso, inaad joojiso lama rabo, inaad waddo mudaawama. Camalka yar, camalka qofku samayn haba yaraadeeye, inuu qofku daa'imo oo joogteeyo ayaa laga rabaa. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha waaya wain qalla. Camal qofku uu sameeyo Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Kan uu joogteeyo haba yaraadee. Waxaan hubaa inaad muddo kooban, dhowr sano markaad waddo, fanni dhammayso, mid kale dhammayso, cilmigaagu uu kor noqonayo. Fii hada almaqaam Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu ducaysan jiray duca mutakarira oo soo noqota maalin kasta. Markuu salaadda subax tukado oo uu salaamo naqsado ayuu odhan jiray: "Allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaah waxaan weydiisanayaa cilmi naafica waxtar leh. Ilaa cilmigu hadduusan naafic ahayn oo wax dheef uusan kuu lahayn, naftaada uunbaad ku noojisay, waxba ma faa'iidinay. Cilmiga naaficna waa maxay? Waa kaad ku camal fasho oo naftaada ku camal fasho oo bulshada gaarsiiso. Hada huwa cilmu naafic. Ilah waxaan weydiisanaya cilmi naafica iyo quud iyo risqi wanaagsan iyo camal la iga aqbalo. Dee qofka muslimka ah noloshiisa yowmiga ah inta ay ku wareegaysaaba waa intaa inuu helo. Qofku intaa haddii uu xasiliyo, wax kaa maqani ma jiraan. Haddii aad cilmi naafica wax kutala hesho, risqi xalaala oo dayiba oo wanaagsan aad quudato, adiga intii nafaqadooda kugu waajibtay, camalkii aad samaysana laga aqbalo maalin kasta oo maalmaha ka mida, maxaa kaa maqan? Waa inta ruuxa muslimka ay u nool yahay. Saddexda arrimood, saddexdaana markaad sii fiirisana, cilmiga naafica baa ugu sii qiimo badan. Maxaa yeelay labada kale waxay isu taagayaan cilmiga naafica. Maxaa yeelay qofku risqiga kiisii wanaagsanaa iyo kiisa xun ma kala sooci karo ilaa cilmi naafic mooyaane. Cilmi bay u baahan tahay. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, cilmi bay u baahan tahay. Camalkii in lagaa aqbalay oo maqbuulu yahay oo shuruudu qubuul camal aad la timi iyo inuusan camalkaagu maqbuul noqonin oo aad ku dhacday wax kaa buriya, maxaad ku ogaanaysaa? Cilmiga. Saddexdaa shay oo qofka noloshiisu ay yoomiga ku wareegayso, saddexda waxaa ugu horeeya cilmigii naafica oo labada kale ay maarata u yihiin ee inay maaragtayay isaga ay ku xiran yihiin. Marka walaalayaal, cilmigii waa joogaa, masaajidii buu joogaa, social mediadii buu joogaa, meel walbuu yaallaa, laakiin innaga nafteenna ayaa waa maxay shaydaan ka qaalib noqday. Waxyaabaha maanta aynu ognahay masaajidda iyo duruusta laga akhrinayo iyo waa xalaqaadka ugu yar weeye, laakiin meelaha kale iyo mashaahidda kale marka la tegayo dadka kuraastaa la kala waaya, soo maha? Maxaa sababay marka? Iyadoo maaragtay qofku u baahan yahay wax yar, waqti yaroo kooban keliya inuu masaajidka joogo ama cilmigii naaficiga ahaa Isagoo shaqadiisa jooga saan sheegnay uu ka faa'iidaysto isagoo adeegsanaya social media. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal qiso oo Imaam Muslim fii saxiixi ku soo saaray, macnaha darajada iyo say qofka maarata cilmiga naafica ahi qofka uu kor ugu qaadayo. Khilaafadii Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, Naafic ibn Cabdixaaris Alkhusaaci nin la odhan jiray ayaa magaalada Maka wuxuu uga ahaa waali. Waali macnaha waa barasaabkii u xukumayay magaalada. Cumar marka Madiinuu ka yimi radia Allahu tacaala canhu, yuriidu alxaj, isagoo xaj u socda. Marka ninkii Naafic ahaa ee magaalada ka ahaa barasaabka Casfaan meel yahdo kaga hortegey Cumar radia Allahu tacaala canhu. Marka Cumar ninkii buu la yimi, wuxuu yidhi: "Man istakhlafta? Magaaladii aad uga timi, macnaa Naaficow?" Markaasuu yidhi: "Ibnu Abza mawla lana, waxaan uga iman yahay Ibnu Abza oo mawla aanu leenahay." Marka Cumar wuu qariibsaday, wuxuu yidhi: "Istakhlafta mawlan? Ma nin mawla ah baad uga timi magaaladii maaragtayy Maka?" Cumar wuxuu u yar qariibsanayaa ile magaalada horta ninka bara saabka ahi ee maaragtayay ee magaalada madaxda ka ahi isagaa qaadi ka ahaa, isagaa dadka kale xukum. Ile dadka qofka ugu aqoonta badan oo ugu taqisan baa madax laga dhigi jiray. Sida hadda maaha, ninka kale waa ninka ugu afmiishaarsan oo xoolaha soo dhicin kale madax laga dhigo ma ahan jirin. Marka maadaama ninkana magaaladii isagu qaadi uu ka yahay, dadkii uu kala saarayo, salaadihii uu tujinayo, magaaladii wuxuu hortaya uga timi. Ninkaasuu u sheegay marka Ibnu Abza ah. Ibnu Abza waa nin carab, magaciisu cajabi, carab macnaha. Cumar waa ya qariibsaday, ninku carab maha, magacu waa cajabi, waa mawle. Mawle waa nin xoryeela, addoonnimuu soo maro, waa la xoreeyey. Dadka meesha degane waa reer Maka, waa Quraysh, waa dadka ugu nasab fiicnaa. Marka markuu su-aashaa weydiiyey ayuu Naafic jawaabay, wuxuu yidhi: "Inahu caalimun bikitaab illaahi, inahu qaari'un likitaab illaahi, caalimun bilfaraa'id." Ninka Ibnu Absa oo magaalada naga imi waa qaari kitaabka Ilahay, dadka isaga u yaqaana. Qaarina waxaa la odhan jiray qofku markuu kitaabkii xifdisan yahay, macnihiisiina yaqaano, labadii isku darsado baa qaari loo aqoon jiray. Marka ninkani kitaabka Ilahay dadka isagaa ugu yaqaan wey, waana xaafid, caalimun bilfaraadi, cilmiga faradkana waa ugu yaqaana, oo dadkii hadday laysu yimaado waa nin kala saaraya. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Amaa yaquulu nabiyukum sal lla ly slam in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biaakhariin." Waa garowsaday Cumar oo wuxuu yidhi: "Nabigeenni miyuusan odhanin kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu derajadooda kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa?" Bimacnaa ninkaasi waxa uu reer Maka inuu madax u sii noqdo isagoo tilmaamaha leh uu ku mutaysta waa maxay? Qaari'un likitaabillaahi caalimun bilfaraa'id, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qaari ku ahaa, cilmigii fiqigana markaa dadka ugu yaqaanay. Marka qof kasta oo sidaasi noqdaa wuxuu noqonayaa qof marmuuqa oo bulshada ka muuqda oo qiimo ka leh, hadduu noqdo qofku qof ku camal falaya cilmiga uu leeyahay ee cilmiga u barta Ilaahay subxaanahu wa tacala dartii. Marka walaalayaal, khulaasatulkalaam waxaan leenahay diinteenna waa diin qiimo badan, waa diinulcilmi. U fiirsa aayaadkii ku soo arooray oo ugu horreeyay Qur-aanka soo dega, iqra. Qiraa'adu maxay tahay? Cilmi weeye. Culamaau tarbiya maxay leeyihiin? Qofku cilmiga iyo aqoonta uu barto 70% qira'a ku xasiliya, inta kale waa wuxuu dhegaystay ama uu arkay ama si kale. Marka ummaddana waa ummatulqiraa'a, qiraa'aduna waa maxay? Waa xusuululcilmi, wixii shayga kow ka ahaa. Marka inaanu nafteenna barro, inaan wax akhrino, inaan wax baranno waa lagama maarmaan, si markaa takhallufka iyo markaa dibdhaca muslimiintu ay ku sugan yihiin aynu markaa uga badbaadno wey. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.